Waa tahay saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan Hawraarsan. Qeybihii dambe ayaanu soo gaarnay. Waxaanu ku laabanaynaa Etoobiya oo dhowaanahan warbaahinta gobolka iyo tan duniduba ay si gaar ah ciwaanada ugu horeeya wax uga qorayaan mustaqbalka Abiy, dhaqdhaqaaqa waddankaas iyo xaaladda hadda u muuqata in dowladduba ay dareemeyso culays gudaha ah, iyadoo weli uu usii dheeryahay cadaadiska caalamka. Si gaara ayaynu qodobkan ugu fogaan doonaa oo aynu wax badan uga sheegi doonaa xaaladihii ugu waaweynaa mustaqbalka Abiy oo dhowaan un helay mandate cusub oo ku siman 5 sano, isagoo la islahaa wax badan ayuu ka bedeli doonaa fallaagada Tigreega iyo kooxaha ku xiran. Xamse ayaa isha soo mariyay wararkii ugu waaweynaa Etoobiya, isaga ayaan ku wareejinaya. Xamse, maxaa cusub?
Caydruus, aada u mahadsan tahay. Inkastoo aysan micnaha ay jirto caqabadooyin fara badan ee ka taagan gobolka Amxaarada iyo Tigreega, oo ood ogtahay in magaalooyin laga qabsaday Amxaarada, Abi Axmedna uu pressure badan kala kulmaya dhanka reer galbeedka. Marka waxaa jirtaa laleeyahay sababo fara badan oo kalifay in Tigrey ay awoodani la soo baxdo, ay ilaa Kombolcha ama Dessie ay qabsato, oo Abina uu cadaadis badan dareemo. Sababtoo ah waxaa jirta ayaa laleeyahay Oromada naftinkeeda uu Abi kasoo jeedo ayaa uu kala qaybsan.
Waxay sugsantahay xukunka Abiy.
Abi shan ayuu kala qaybsan tahay. Waxaa jirtaa qolo la yiraahdo ODF oo la yiraahdo nin Lencho oo la yiraahdo ayaa jirta uu hogaamiyo, oo isla waa Oromadii. Sidoo kale waxaa jirtaa maxaan ku dhahdaa, Oromo Federalism Congress cid la yiraahdo oo Gudina nin la yiraahdo uu hogaamiyo. OLF oo inta badan ka maamulata koonfurta Ethiopia, sida hataa Kenya way ku jiraan, Daawud Ibsa nin la yiraahdo ayaa maamula. Olaga oo hadda ku biiray, maxaan ku yiraahdaa, nimankan oo Jalmaro nin la yiraahdo ayaa hogaamiya, oo Tigreega hadda garab yihiin. Kwa hivyo waxaa jirtaa markaan Oromadii gudaheeda ayaaba isqabsan, waanay saluugsan yihiin. Isla gudaha Ethiopia dhexdeeda waxaa ka jirtaa nin la yiraahdo Jawaar Maxamed oo hogaamiyo kacdoon dhalinyaro oo kasoo jeeda Oromo oo Qeyro loo yiraahdo ayaa isagana dhinaca ku jira. Soo Abi waxaa dhibaato ka haysta gudihii qowmiyaddii uu kasoo jeeday. Sidoo kale Amxaarada ayaa iyadana welwel ka qabta. Dadka waxay leeyihiin Amxaarada maxaa sababay inay goboladeeda la qabsado, ay dagaalka si toosan uga gelin? Amxaarada markii hore uu Abi xukunka la wareegay, waxay horta horaanba waxaa ka dhexeeyey Oromada iyo Amxaarada cadowtinimo ayaa ka dhexeysay, laakiin waxay dan u arkeen inay heshiiyaan maadaama ay Tigree dhammaantood si ay meesha uga saaraan. So Amxaarada tan iyo xukunkii Tigreega waxay u arkayeen in si xun loo silciyey oo la laayay, dhibaato badan loo geeyey. Hadda waxay haddana ka cabsanayaan ama ay ka shaki qabaan haddii ay Oromo micnaha kusii raagto hogaankan, ama waxay ka cabsanayaan in yani Oromo ay awood badan sii yeelato. Sidaas darteed gudahooda dhexdeedaba waxaa jirtaa qolo la yiraahdo Amxara National Democratic Movement oo Tigray horaan la shaqeyn jirtay, TPLF horaan la shaqeyn jirtay. Gudahooda marka ma midaysana Amxaaradii dhexdooda. Kuwa qaar ayaaba la sheegaya inay la shaqeynayaan TPLF. Sidoo kale Tigrayga waa qowmiyadda keliya hadda Tigrayga uma xiisa qabaana run ahaantii dowlad oo federalism oo awood badan dowladda dhexe uma xiisa qabaan. Waxay doonayaan Ma ogola, sababtoo ayaga way soo arkeen taas.
Powerful oo central government.
Abi Axmed naftinkiisa waxaa la leeyahay sidaas buu ogaa mar uu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka ee kilinka Oromada, laakiin maanta maadaama uu dareemay macaankii, hadda wuxuu doonayay inuu dowlad dhexe oo awood leh uu yeeshto. Tigrayga marka awoodda iyo advantagega ay haysata waxay tahay inay isku duuban yihiin shacab iyo dhammaan ay dhufayso ku wada jiraan. Waxay leeyihiin qoladan ama qabailadan kale oo dhammaan adinka idin soo jeedaan inay adinka adin layaan ayay rabaan. Haddana dhibka jira waxay tahay in ay kala qaybisay qolooyinkii gaar. Oromada waa kala qaybisay Tigrayda iyo Amxaarada. Xitaa Bashanguliga ayaa laleeyahay inay wada hadal kula jiraan si ay dagaalka uga soo biiraan. Soo dhibaatooyinka hoose ee haysta Tigrey Abi Axmed ayaa ah in qowmiyadiisii marka horeba aysan an midaysnayn inay dagaalka ka qayb qaataan.
Waxaa Ya, Xamso, waxaa xustay dabcan horta Oromadu waan ognahay lambarka Ethiopia maanta ay ka joogto awood ahaan iyo tiro ahaan, haddana saameynteeda siyaasiga aad bay u yar tahay.
Fikrad ahaan isku ahayn. Aad iyo aad.
Amxaarada dabcan waa lambarka soo labayaan u malaynaya. Tigreegu ma tiro badna, laakiin tayada maskaxdooda aad baa loo amaanaa.
Aad iyo aad.
Maxaa ugu wacan?
Tigreyga waa dad run ahaantii experience leh. 1991kii markii ay qabsadeen Ethiopia oo Tigray halkaas laga saaray, waxay isku dayeen inay siyaasad furfurnaan.
Yani awooddii Amxaarada meesha
ay meesha ka saareen, siyaasad furfuran ayay keeneen. Waxay bilaabeen in federalism dalka laga dhigo, dhaqaalo loo hagaajiyo maamul goboleedyada.
Isku soo dhaweeyaan dadka Soomaalida ay sidoo kale sidoo soo Meles Zenawi waxaa la sheegaa inuu soo dhaweystay Soomaalida aad iyo aad, uu xataa u qabtay kulan 1993 ee Soomaali weyn lagu Soomaalida lagu midaynayo inay dhibaatada uga baxaan. Waxay fahamsan yihiin markaan qaabka loo waxay kulli fahmeen qabaa'ilada Etoobiya degan dhan sida qalbiga looga qabsada ayay fahamsan yihiin. Sidaas darteed taasoo maanta sababtay inay kala qiibiyaan quumadihii uga awoodda badnaa Etoobiya.
Waayahay, Xamsa, waa mahadsan tahay. Waayahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hawraarsan, waxaad ka daawanaysaan RTN. Arrimihii Etoobiya ayaan ku guda jirnaaye. Waxaa hadda stuudiyaha igu heliya oo kusoo biray Mooge oo isagana arrimaha Etoobiya si gaara isha ugu hayay. Cabdiqaadir Maxamed Mooge, soo dhowow, maxaa ku daraysaa intii Xamse uu sheegay?
Cabdiruus, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dabcan xaaladda Etoobiya waa la wada soconaayo, way qasan tahay muddooyinkii ugu dambeysayba. Si gaara waxaa isha hadda loogu hayay magaalada caasimadda Addis Ababa oo xooga TPLF iyo sidoo kale OLA oo deegaanka Oromada kasoo baxday inay ku wajahnaayeen oo ay rabeen inay guud ahaanba gacan ku-haynteeda ay qabtaan. Weli xaaladihii way cakiran yihiin. Qaramada Midoobay, Midowda Africa, IGAD ayaa wada hadallo ugu baaqay labada dhinacba inay sameeyaan sifa loo dejiyo xaaladda guud. Welina waxba kama soo naasacadaanin. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan la helayo in beesha caalamku ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ku cadaadinayaan in xaaladan hadda jirta xaalad ka duwan uu sameeyo, haddii ay noqoto in xukunkiisaba dabcan ay u noqon karto dalka badbaadadiisa inuu iscasili karo, haddii TPLF wadahadal lala geli karana ay dabcan wadahadalkaasi in la qabto ay muhiimad siinayaan. Balse waxaad moodaa ilaa iyo hadda wadahadaladii ay beesha caalamka ku baaqayeen in ra-iisul wasaaruhu ka cagajiidayo, sababuhuna ay tahay in isaga xaggiisa wax door muuqda aysan ku lahayn oo ay markasta u xaglinayaan ururada mucaaradka. Dhanka kale, maalinimadii shal ahayd waxaa Etoobiya inteeda badan ka dhacay mudaaharadyo waaweyn oo TPLF looga soo horjeedo. Arrinta muhimka ah ee ilaa iyo hadda aan la isweydiinin waxay tahay, mudaaharadiyadii ka dhacaya Addis Ababa iyo magaalooyinka kale Etoobiya oo kilka Soomaalidu ka mid yahay waxaa lagu cambaareynayay keliya TPLF, laakiin ma jirin meel lagu soo hadal qaaday OLA. Jabhadda inay caasimadda qabsato u diyaarsanna OLA wey, waa jabhadda deegaanka Oromada ka soo baxday. Marka waxaa meeshaas dadka qaarkood ay leeyihiin, ma dhici kartaa in xukuumadda Abiye iyo sidoo kale madaxda maamulada ee deegaanadu ay ka fikirayaan haddii TPLF iyo OLA ay isku lamaaneeyaan in Oromadii meesha lafteeda ay ka kacayso, oo Abiya laftiisa uusan diyaar u ahayn inuu hadda Oromo jabhadeeda uu toos isha ugu bilaamiyo? Marka waxyaabaha muhiimka ah ee hadda warbaahintu ay sheegaysay waxaa ka mid ah in OLA ayba tahayba kooxda ugu muhiimsan hadda TPLF hadday heshiiskan iyo wadahadalladan ay usii socdaan oo lagu guuleystay inay labadoodu iskaalmaystaan ay noqon karaan kuwa caasimadda qabsan kara. Haddii mar dee caasimadii la qabsadana xukuumaddii gebi ahaanteedaba talada lagala wareegayo. Marka Cabdiruusow, xaaladuhu weli ma degana. Maalmahan dagaalada way istaageen. Magaalooyinkii ay TPLF gacanta ku haystay qaarkood waxay leeyihiin haddii wadahadaladu sidii la rabay ay noqdaan dib baan uga baxaynaa weli, laakiin iyagaa gacanta ku haya. Marka xaaladii ugu dambeeyay meelahaasay maraya.
Dabcan dhinaca kale caalamka iyagu waxaa laleeyahay xaaladda Etoobiya waxaad moodaa inay uga sii darayaan ee xal uma hayaan. Walaac bay muujinayaan, muwaadiniintooda ugu baaqayaan inay ka baxaan, sida Maraykanka. Hadda waxaan arkayaa Jordan iyo xitaa Lubnaan waxay dhahay muwaadiniinteena ka soo baxaan Etoobiya.
Aad iyo aad.
Etoobiya dabka ka shidanaya inaan argayn muxuu yahay?
Waxaa jirta dabcan qaaciida Itoobiyaanku isticmaalaan oo ah marar qaarkood waxaad arkaysaa markaad Etoobiya sii dhex gasho wax aan gudaha ka jirin oo banaanka ka jiri kara. Si gooni ana dagaalada inta badan waxayba uga dhacayaan waa gobolkan hadda Axmaarada iyo gobolka Tigreega. Beesha caalamkuna dee dabcan markay dhinac la jirto mooyeen dhinaca kale inta badan ay xaglinayso ama ay rabto inay awoodda ay waxoogaa muquuniso si dagaalku ama labada dhinac laysu heshiiyo. Hadda intooda ugu badan ama xoogga ugu badan waxaa arki kartaa inay saarayaan dowladda uu Abiy uu hogaamiyo, ama ha noqoto inay iyagu dagaalka joojiyaan ama ha noqoto in wadahadal la sameeyo. Balse dhankii TPLF oo iyagu nimankii dagaalka soo qaadayay ahaa ilaa iyo hadda wax dhahaya dagaalka joojiya oo maxaan ku idhahdaa dowladda la hadla oo fadhiisimahan aad qabsateen ama magaalooyin aad furanaysaan dib uga jooga ma aragno. Sidaas darteed waxay muujinaysaaba laleeyahay in beesha caalamku laftirkeedu ay uba sii jeedo in Abiy Axmed ay dabcan iyaduna culays ku saaraan inuu xukunka iska dhigo oo aysan dhexdhexaad ka ahayn dagaalkan Etoobiya hadda ka socda. Dhinaca kale, Maraykanku.
Waxyaabaha aadka la isula hadlaya waxaa waaye TPLF hogaamiyaasheeda marar qaarkood warbaahinta CNN waxay sheegayaan inay iyo saraakiisha militariga ee Maraykanku ay wada hadlaan oo ay xiriir toosa leeyihiin, oo dabcan ay taasina ka dhigan tahay in Maraykanka laftiisa uu taageero u muujinayo TPLF inay dalka dib u laba qabsato oo ay qeyb ka noqoto xukunkan hadda dabcan Etoobiya inteeda badanba uu Abiy Axmed gacanta ku hayo. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira ishaysta oo cadaadis Abiy Axmed dartiis TPLF u caawinayo.
Caawinaya, waana midda Abiy walwalka dabcan ku.